Waraabo kalahaye ee reer kartoon ahaa ee Mamaasan baa lasoo wadaa. Ninka Xasan Madoobe la yidhaahdo ayaa la hadlay, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac waa kooxda Ismaaciil Cumar iyo islaanta ku xidhan. Intuu la hadlay buu ku yidhi: "Halo, xaggee joogta?" May, astafurullah, hadal hilmaan kuma jiro. Maxamed Jaamac baa soo wacay Xasan Madoobe, wuu ka qabto. "Xalkee joogtaa?" buu ku yidhi. "Lowgaan ka tallaabayoo waxaan tegey," buu ku yidhi, "Guban, Zaylac iyo dhulkaa baan u tallaabay." "Oo maxaad ka doontaa shaqadaadii?" buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Islaanta i dirto waxay igu tiri arrimo tolka ah ayaad soo xalinaysaa ee bax." Islaantaa ku tiraada iyaka, islaantaan talada u dhiibanay, islaantaan dalka u dhaalinay, waa wax laysla wada ogyahay. Halkii isagoo joogo buu ku yidhi: "Soo baxa, arrin baan kuu leeyahy." Wuxuu yidhi: "Zakariya war ma ku hayaa?" baa lagu yidhi. Zakariya Sheekh Ibraahim wuxuu ku yidhi: "Zakariya, maad ogtahay inuu waraaqadii saxeexaya beritoole? Oo maxaa dhacay? Laysma ogow, waa dowladaa layska garab dhistay. Maxaa dhacay?" Uu wareejinayaayo islaantaa la soo hadasho. Islaantu waxay ku tiri, maxaa la idhahdaaye, inankaaga u dhiib oo inankaaga ku wareeji, adiguna haddii tolwada weynaatay odaygiina marxaba buu isku yidhi. Xasan Madoobo lalayaa isugu wada yeedhay. "Soo gal," buu yidhi, "sida ugu dhaqsaha badan soo gal magaalada. Kii madaxweynaha lala doonaya Kenya joogana soo gal," baa layidhi, 24 saacadood gudaheed diyaarad soo horqaado. Waa laysku yimide. Ina Cumar baa loo wada tegey. Xasan Madoobe baa ku yidhi: "Haddeed way kaa dhammaato, tale ma haynay, sida meesha iskaga teg." "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Tale ma hayn kartid," baa lagu yidhi. Zakariyana waxaa lagu yidhi: "Dhegayso, caqligaagu ma shaqaynayo. Ninka kugu xiga waa aya?" baa lagu yidhi. Jaranaal Daahiro maaha ninka Canfareed ee Jaranaal Daahiro la yidhahdee cadowga ah ee dalka iyo calanka iyo qarankanba ogolayn kuguma xigo. De haddaad saa u ogtayn inuu cadow yahay, soo ninka talada u wada dhiibay. Inankaaga seed ugu wareejin baa lagu yidhi. Xeer baa jira Jaranaal Daahiro kaa qaadaye. Aduu alqasti waxaa lagu tashaday inaa ninkaa loo dhiibo. Caqligii waxay la imaadeen mamaasan waa masuuba, waa mas aasan. Annaga laakiin nama matishaan, sankaan niga haysanaa. Ciise saan u dhannahay, annagu Ciisaan nahay. Haddaan mamaasan nahay, Ciisaan nahay. Haddaad noo haysateen inaan nigan daba joogno, haddaad noo haysateen magacuba i deeq, haddaan Majeertaan u dhaxay, aqligaasi nagu jiro naguma jira eh. Dhibta aad geysateen innigaan niigu horreysiinaynaa, dhigaynaa sida ugu dhaqsaa badan le. Zakariyo, adigu joog, waraaqadii ratareedka qor, tuur baa layidhi. Ninka Canfareed anaa qarxinaa ilaa haddaan xabada reebay, tuur baa layidhi. Waayo meeluu khayr iga soo socon maxaanu khabaynba. Marka hore waxaan lahaa inay maqlin Canfare, laakiin haddan waa sheegaya. Tuur baa layidhi ninka Canfareed. Waxaa la yidhi ninkii jaandaaranada haystay aan hubka u dhiibnay kaana seen ka yeelnaa? Kaana ratareed geli baa layidhi. Kabacdina dacwad baan ku furaynaa oo waraaqadihii baan haynaa, hubka lambaradoodii iyo maxaa la yidhahdaa, waa nin buka, hubka lambaradoodii iyo tirada intuu ahaa, inta tiro la qaaday ee laga tallaabiyey Etoobiya ee galbeedka lagu laayay xoola dhaqatada eedii. Ilaahay waa ka goyn doonaa. Maxaa dhacay? Marxabiya guddoon baa la yidhi. Waxaa la yidhi: "Nin Cumarow, Ciise waa dishay. Goormaad ogaateen inuu Ciise dilay?" Xasan Madoobe, waxaan ku weydiiyey, ma haddaad ogaatay 45 sano kabacdi baad ogaatay inuu Ciise la laayey oo Ciise la tirtiray oo dalkiisa laga gacanta intaa laga saaray dad kale loo dhiibay? Ma maantaad ogaateen? Ma doonin inaan sheegay, laakiin maanta markay xabadu dhacday waan sheegaya wax walba. Maxaa lagu tashaday? Inaa Yonis Muuse la xaalo oo meeshii Yonis Muuse lagu laayey, Ciisaha kalena way la dhinteen una Yonis Muuse u badnaay, inaa la xaalo. Ina Yonis Muusew, dee haddaad xoola tahay unbaa maanta waxaa lagaa dhaadhicin. Inaa la xaalo oo meeshii lagu laayey neefaf iyo adhiyo lagu qalo, lagu duceeyo, jaranaalka iyaka laga dhigo, ka baarlamaanka iyaka laga dhigo, ha madaxweynahana wiilkaa Carab weyn la keeno. Waa caqligoogii weeyi. Haddaba noo keentaanoo waa nin Ciise eh, muxuu ina soo gelinayaa? Aamusi maayaana islaantiiba halkan ka soo boodaa la yidhi. Waxay tiri: "Anigana maxaa laigula teliyey?" Waayo waxay og yihiin dembigay dalka ka galeen. Waxaa Xasan Madoob la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Xeerkii Ciisahana waa la soo celinayaa, adigana sidaan xalkan u xalliyaan kuu xallin, Ilaahay kuma jire." Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta hadday salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysa waan salaami doonaa. Maxaa dhacay? Inay sheekadii way dhammaan weydeen. Sheekadan Etoobiya waxaan iyakaa bilaabee.
Godkan iyaka dabkan iyakaa iskugu dhiibay dadka oo dabkan u dhiibay. Waa la iska wada dhex toosay dee dowladihii, ninba meeshuusa ka shaqaynaya. Dalkan dowladii kama jirtay, jabhad baana haysatee. Sidii bay sheekadii u socotaa. Xasan Madow baa ku noqday, wuxuu ku yidhi: xeerka Ciise wuxuu kaa yeelaa lagaa yeelay. Khadre Xaydey, Khadre waxaa lagu leeyahy xeerka Ciise waxa uu kugu xakumo ayaa lagaa yeeli doonaa. Yadna demay hadhay. Filinkaasina uu socdaa, ninka Caraweynaa lasoo wadaa. Waxaa la yidhi meel kastana Canfarna sideedii aan kusoo celinno. Sideed kusoo celin markaa? Sodiga hubka u dhiibay. Ma ad aragteen adduunyada wasiir maankii miirkiiba ka tegey oo xaarka laga qaado oo la idhahdo wasiirka daafaca weeyaan? Jabuuti bay taasi ka jirtaa dee. Ciise aaway maanta? Ninkii waddankan loo doortay, Ismaaciil Cumar, ma ka hadlay dhiigga dalka ka dhacay? Aaway jaranaalkii ciidanka haystay, ma ka hadlay? May hadlayaanoo darkiisii filinkan iyakaa metelay. Waxaa lagu tashaday, waa la is urursaday. Ninkii Turkiga lagu tegay Yoonis Musiye Gebi waa laysa soo raacay. Waxaa laga dhaadhacay Dirdhabe, aqalkii ugaaskaa la tegey. Aabba ugaas baa loo tegey. Aabba ugaas baa ayaa lagu yidhi: aabba ugaas, waxaan kuu sheegaynaa ninkanaan wadnaa, arrinkiina saabuu noqonayaa. Masaabaad ku tashateen? Haa. Oo Ciise ma niga yeelayaa, buu ku yidhi ugaaskii. Ciise miyuu niga yeelayaa? Haa. Dee markii horeba inigaa wax biye, iminkana haddaad wax hagaajinaysaan dee marxabiye guddoon. Waa nin shaksiyadee muu ka hadli karaa ugaasku? Waa dowlad, waa ciidan, waa laga xoog badan yahay. Waa kaan ku meeraysanayna wax dhibtaaba haysatay sadna. Marxabiye guddoon baa la yidhi. Maxaad samaynaysaan? Wixii oo dhan baan xallinaynaa. Yoonis Muuse waan xaalaynaa. Ha alxaali maanta alxaali. Markay arkeen filimkii ay matileeni inuu iyaga kusoo rogmaday. Markii hore maxaad u qaban lahayd, Xasan Madoobo? Markii hore maxaad arrinkani foosha xun le u qaban lahayd? Maantana inaad wax ka qabataa la rabaade. Dadkaa waxaan doonaynaa dhiigoogii wax adadaan ood aastaan baad ragga halkaa lagu hayo. 10 jeer bay nila hadleen ciidankani, waxayna yidhaahdeen iyaga laftigooga waa xoolo, sidii adhiga intaa meel lagu ururiyey caws loo dhigay. Seen iskugu hadlayn karaa rag midiye loo dhiibay? Haddii la yidhaha Samatar afar dhowr ragga halkaa jooga waa cadowgeenna e cadowgaa inaga ilaali. Waa anu shaksi baanahay, waxaa dhan baa iska celin karaa ragga midiyaha sita ee hubka sita oon anna gacmo maranahay. Oo marka anugu waxaan ahaa malaa'ig mise Ilaahay baan ahaa wax baabiinaya? Bini aadan baan ahaa, bashare. Taa weeyaan ta ciidanka Jabuuti haysata haddaba. Mishaaro fiicanna ma qaadataan, dalkiinnii u wareegay, looma ooyaan baad noqoteen. Sidaabaa maalin walba loo dilaa. Aawa inamad yaraa ciidankii la wada dilay? Nin Canfari oo loo xidhay maad aragteen? Iminkaa lacag lasoo qaadi, arrinkaa waan xalinay baa la odhan. Arrinkaana waxaa loo dhisay, waxaa lagu yidhi ugaas dhulkii dagaalkan iyo waxaana Itoobiyana waa laga qayb gali. Waxaana jira ciidamo ay Aliteria soo tababartay. Hadda waa been, markii hore way kula jireen, in Cumar uu kula jiray waagu Tigreegu joogay. Waxaan oo dhan soo tababaray. Markaa ciidamadaabaa dalka weeraraya. Ciisow soo noqda, wixii riteritay oo dhan waa la soo celin, dalkii baa la daafici baa la yidhi. Oo ayaad u dhimanaysaan? Mayna Cumar baad daafacaysaan? Waar wax maynii sheegaa, haddaad daawanayseen Ciisow New Boolisku inuu hubka u dhiibay danaakilo, tii baa maanta Jabuuti ka dhacday. Hubkii intii leekaayay waaweynaa gacantaa laga saaray maanta. Dee jabhaddii been beenta ahayd, jabhadii ma jirtay, dowladdan laftigeega jabhada. Inagu ma jabhad baa tihin mise dowlad baa tihin? Nina Cumarow, adaa furiid samaystaye, dalkan haddaad nabad ka doonayso, raggan aad hubka u dhiibtay, aad mishaarada siinayso, waa kaa ciidanku imaqlayda haddaan been sheegay. Laakiin inagu ma xoolaa tihiin? Cadowgiinnii weeyaanoo dalka ka daafaca baa nini idhe. Aqligiinu munisiin waaye inaad garataan ragga cadowgeennana la leeyahay. Maxaan haddana malabka u siinaynaa? Maxaan ugu geynaynaa raashinka? Maxuu ma raggan hubka haysta ee iska daafaca miyaana nina oranaynin? Ma is hor fadhiya? Ma adhi baad haydeen inagu? Dee taatu ka daran baa nagu soo socota. Halkan ila akhrista si waxbaani tusi xilligu isku dhigayo gaaribaalkuna. Waxaan yidhi arrinku saasuu u socdaa. Ceelna niima qodna, cidna niima maqna. Ciise, haddaad iska isdaba qaban weydaan oo dalkiina ridan weydaan, dee annagu waa ni daawanaynaa un. Etoobiya isagaa laayin Cumar. Furuudkan inii sheegayo in Cumar waxaad noo sheegtaa furuudka mishaarada aad siinayso ma jabhadbaa, ma dowladda Jabuutiba? Bal noo sheeg.
Soo dhawaada, adaad baa nii soo dhaweynaya. Aqli ma liidino. Waxaa ku soo qor Canfaraha qoto madaxweyne. Wallaahi Canfaridda madaxweyne hadday doonayso bannaankaa soo joogsato, muush inay dadka loogaga cabsiiyo oo qori loo soo dhiibo. Canfari waxay baratay, Ciisow, wax ay dhibyaraan ku hesho. Dalka inta rag u dhimatee dumar u dhintay, Canfari ma dhiman. Kuwii aqalkayaga dushiisa kaga soo kaashayay buu ahaa. Raggii baa nool, Cali Caaraf baa noole. Markaa Canfari waxay baratay wax ay fadhi ku hesho, hadday ku weydana ay dadka yaro cabsiiso. Tii waa la dhaafay. Adniga iyo inu Cumar iyo xulufada meesha joogtay, Ciise iyo Cusbayaan bale dibaabadaan marinaynaa oo wallaahi ballan baan ku qaadnay taa hadeed. Kuwii laga dhaadhicinayay ma nihin hadeed. Yaa danaakilo, aqliga fur. Dadkan dadkii ay dhaleen baan nahay annagu. Dadkii dhulkan usoo dhintay dadkay dhaleen baan nahay. Calankayaga iyo ciiddayada iyo dadkayagana deeqa. Haddii aad weydid nabad, waad ka guuri waddanka, Samaraad u guuri. Tajoori Ubukh igula daaqi maysid, dowladda dusheedana igulama daaqaysid. Hadduu inu Cumar been kuu sheegay, waad ku daba dhimatay ugu. Haddaba annagu maanta waan faraxsannahay, xabadda halkaa ka dhacday waan ku faraxsannahay. Laakiin ragga ciidanka ah waxaan weydiinayaa, haddaad damiirku niga dhintay, haddaad dadnimadu niga dhimatay, dunbaad dee dhimashada ogolaanaysaan. Sideed ku ogolaateen ood ku yeesheen inaan rag dhan oo ciidan hub haysto oo waa cadowgiinana yidhi inaan idhaahdo ha taabsanina, rasaas ha ku ridina, xalka ha u dhaafina, raashinka u geeya, wax walba u geeya? Maxaad ku keenteen? Bal ii sheega. Aqligaasi xaguu ka yimaada marka? Aqligaasi nimaraya iniga. Block. Aqli baa loo baahan yahay haddaba inaad ciidankeenna oo isdaafacdiin oo dulkiina daafacataan oo tashataan. Wataa Canfarisaa u wada hanjabaysa. Xaggan eega, xaggan ila eg, waxay soo qorayaan waxaa oo dhan dowladda Jabuuti kula jirta. Inaan iniga dhaadhicin furuud baa soo gashay, furuud baa jirta. Furuud waa ina Cumar, furuud waa dowladda Jabuuti, furuud waa ragga hubka ina Cumarun weeyaan. Isagaa mishaaru qaataa ninkan Faransiiska jooga. Raggani waxay la hadlayeen dhowr cisho ka hor inankii yaraa uu nool yahay dee anuu, laakiin waan ka diiday. Ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Samatarow, waa raggii way soo bateen, raggani maxaa la yidhahdaa, way soo bateen, kaalay oo na soo gaadha intuu dagaaladu dhicina," ku yidhi. Ee aniga ila soo hadlay waxaan ku yidhi: "Aduma xoolaad ahayd? Adiguma xoolaad ahayd markaad waxaa arkaysa lagaaga soo gurman waaye? Farha dhaqaajinina, cidba niima imanaysa," baa lagu yidhi. Xalay labadii markii ragga la leynayay, dowlad baan nahay soo maaha, diyaaradaan haysanaa, soodiga ku faana, soodiga vasedjuanga defileega hubkan aad ku faantaani, ma annagun baad noo sidataan? Ma annagaad nagu laysaan? Ma shacabka Jabuuti ma annagaad nagu cabsiisaan? Soo saaroo dee laa ciidanna waad haysataaye, dee si mishaaro fiicanoo dabada ka maroo dee baabii. Dalkan waxaa lagugu dhiibay ammaankiisa ina Cumarow, inaad ammaankiisa ilaaliso, inaad dadkan maxaa la dhahdaa nabadooda u ilaaliso, inaad cadaaladda ka shaqayso. Kitaab Ilaahay oo Qur-aanaad gacanta saartay, iimaan ma lihide. Haddaad iimaan leedahay, Ilaahay kitaabkiisii maad xasuusatid? Weliba waxaad la soo fadhiisataa aayado Qur-aana. Dee Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay Fircoon. Fircoon ayaa ka xumaa. Qoom kasta oon abuura buu yidhi, Fircoon iyo Abaajahal iyo intii dad u xumayd iyo Abaaxakam, maxay ahayd saantii Abaajahal, qoom walba rag iyo dumar way ku jiraan. Safka horena weliba way nigula tukadaan baa lagu yidhi salaada subax. Safka horeen ku tukanno ayuu munaafiqu ku jiraa, uu kaa soo horeeya. Laakiin aduu dimad ninka safka hore soo galaya salaada subax unbaad sooran soo maa. Laakiin Ilaahay ma nihin anagu xisaabay, kaabaad ka mid tahay. Dee kitaabkan uu ku qaban, dhaartanina way ku qabani. Haddii maanta aad ka seexataan raggaa la laayey, haddii aad maanta ilowdaan Ciise, haddii aad laabla ka caadayn weydaan, tirciyad baad noqoteen, isdhiiba. Intii aad dhul lahayd oo dhan min gubad.
Dhulkaa weyne intaad leeg laguma ogolo, laguma ogolo calankan iyo qarankan laguma ogolo. Maalin walba ma curadkaygaa la dili ani? Maalin walba ma timir aas taallaan noqonayo dadkaygaa laygu dulgumaadi? Waan soo galay xilli kastoon waqti haysto. Maad i aamusiinaysiin de marka aniga? Miyaad i aamusiinaysaan? Ilaahay ima aamusiiyo. Ballan waxaan ku qaadnayna inta kula shaqaysanaysa ee xildhibaana leh ee wax walba leh ee tuugta ana inuu Cumaroo keliyata u dhimanayn oo dhammaan u dhiman doontiin dalkayaga. Haddaad iska dhaadhiciseen qabiil baad yeelanaysaanoo ina Muuse Dawaale waa furlabaha taabsan, hala hadlin, maxaa la dhahdaa, Xasan Madoobe waa nin mamaasane, hala hadlin, ma ninka waa nin Yoonis Muuse, kada kada ka waa Sacad Muuse. Annaga Ciisaana na yidhahdaa waxaa nama deeqo. Kii dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada iyo ummadayada wax tara unbaa noo dada ah. Waxbarasha lagaa rabaa, waxbarasho waad u diiday, waad u diiday. Maxaa la dhahdaa, caafimaad, caafimaad darro, waxbarasho la'aan. Kenyay tagtay ani hooyaday dalxiis u tagtay, way ka soo noqon kari weyda quruxdiisa, quruxdoodii iyo khudradda nadiifta. Afrikaan waan ka xoola badannahay, waddan istaraatiijiyan ku naalnaa, maaliyaddaan haysanna ma haystaan. Annagana diimiska iyo kaniicada iyo uskaga iyo kooraan la'aanta adaana baday. Dil baad noogu dartay, adoo xoolaha igii qaatay ayaad noogu dartay inaadna dishid, inaadna xidhxidho, inaadna barakicisid. Baadiyahayagii baad kaga daba tegtay galbeed, maantana adaa raggaalaayey. Haddaan been kaa sheegayo maxaad u hadli weyday? Haddaan been kaa sheegayo wasiir kaadidii xaarka laga qaadayo ambilaas lagaga soo dhaadhiciyey Faransiiska ayaadna leedahay waa wasiirkii daafaca. Aawi Gacanlo? Bal Gacanloo soo saarin Cumar de muxuu hadli waayey Gacanlo? Kii jaandaaranadu xanuunsanayaadna tiri waa maxaa la idhahdaa jaandaaranadu haystaa. Waadna dullaysay, waadna baabiisay. Ceeb baan dadkii la dhex fadhiisan kari laana, dadkayagii iyo dadkaygii baan la hadli kari laana. Wadda nin kasta dhulkiisi iyo dadkiisa ku faanaa. Maxaa iga maqan aniga? Maxaa iga maqan adaan ku dhiibay? Waa waddan xaqanaas. Waxaani beenbeen maahay daba yaalla de waa geedo runa ma aha. Maxaa la siiyaa? Centime baa la siiyaa. Waxaa la siiyaa 200 faran, 200 farana waxay cunaan bay dadkaygiina laayihiin. Waa naqaska waxa loo dhigta dhulkan naqaskuguma ma fiicno, waa wuxuu fiican yahay naqasku uu fiican yahay. Waxa geedaha guriga loo dhex dhigto waa santino. Kuwa iyagiina diimis iyo kaniica lays xoolihii daamurka iyo foosaska. Waar waxaan ku dhalanay tikadahoo la meedho. Riddi Zeylac see u eg tahay maanta? Riddi Gool see u eg tahay? Taabaaba hadhay oo yaray aday kusii joogtay. Tikadaabaa ka noor Jabuuti. Maaliyaddii tikaduhu mee? Voiriegii Jabuuti mee? Gaadhiyadan ku wada xaraysan Simole Paris voiriega ku yaalla ma ina ma daawataa? Eed badhna Somaliland u gurtay eed ku safaynayso. Dalkayagu ma ka mamnuuc baa inaa gaadhiyadeeda la geeyo Somaliland, inaa maaliyadeeda la geeyo Somaliland? War maxaan kugu samayno cadowtinimada intan leegayn ilmo Geelle beter ka galnay maxay tahay? War waxaanaad goosanaysaani iyo dhibtanaad nagu haysaani maxay tahay? Ilaahay baan nii sheeganay, nin Ilaahay lama isha. Waar ducaysta, waxbaan idiin sheegayaana waad baabantihiine. Baabkii rasuulkii Maxamed ahaa, maxaa la idhahdaayey, dadkii Ilaahay doortay ayaa la baabay. Kaca gala, maxaa la idhahdaaye, badda. Baddu waa taxliil, maaha sheeko kutiri kuteenay oo sheekadii maxaa khuraafaadka maaha. Ilaahay baa sheegay, xadiiska Ilah baan been ka sheegaya. Taxaliil weeyaan, sida taxaliisha Qur-aanka 7 xab baan ugu akhrisanay inu cabna biyaha, saasay taxliil u tahay. Sixirkay dawo ka tahay, ishay dawo ka tahay. Waad baabantihiina badda gala. Ani Ilaahay wuxuu ii soo joojinayaa magaalada Jabuuti 2017-kii ayaan tegey. Maxaan soo arkay? Badda Jabuuti geeda ma soo tufto, geedaha badda ay soo vaag uu soo qaaday uu soo daadiyo. Nimanka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, ciidamada jamhuuriga gaadhigooga intaa lasoo qaado. Anigu dee waxaan saaxiib leeyahay ciyaalka balaatooga oo nolosheeda saaxiib la ah. Ismaan Cokiye aqalkiisaan tegaa.
Inankiisaan walaalnahay. Habeenkii ayaa markaan soo baxa xalkaa fariisinayay. Xilliga dambe kowda waa laga dareeriyaa dadka. Anu waxaan moodayay dadka fusuqa samaynaya maaha un baa la yidhi. Hee, gaarigaa maad arki, geedaha baa lagu guraa. Geedaha maxaa lagu falaa? Xaggee la geeyaa? Waxaa la geeyaa Haramuus baa la yidhi. Cilmi falaki, baab iyo sixir iyo balo. Waar Ilaahay baa dadka dhergiya. Waar intaan haysanaa nagu filan. Waar aakhirada adduunyadu way dhammaan. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Qof noolaanaya ma jiro. Aakhiradaada, aakhiradiina maad u tudhiin? Waad dheragteena, haddana maad alxamdulilah uun tirahdin ummadda hoos u eegtaan masaakiinta ah eed maantana qoryaha ugu dhiibteen, eed saa xalay ka cabsiinayseen, eed ka dhigaysaan wax cabsoonaya ma jira. Haddeed 100 furud hadduu soo galo annaga waa noo mahad. Anu xalay waan ku farxay. Ilaahow mu dambas dambas hadday Danaakiilo tan dambas ka qaadi weydo. Waar shalay maanta shalay maaha in Cumaro 91-kii baad sidaa noo shidaarteen oo waxba hu qabani qowda maqashi si adig kursiga lagugu dhiibo ood Xasan Guuleed afduub ku qabsatay. Waxanoo dhan Faranseed la qoray, waxa halkaa ku jira maad arkaysi, way wada shaqaynayaan giddi. Laakiin aqli baan leenahay, dad nool. Waxaa la yidhi cilmiga aqligaa ka horeeya. Qofku hadduu aqli lahayn wax ma baran lahaa? Aqligaa wax lagu bartaa. Ilaahay aqli buuna siiyey, aqligiina waxbaan baranay. Ma nihin analfabet, dad cawaane ma nihin. Intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyana wallahi inaanan ka hadhayn. Ma Ilaahay hadduu dilo dawubay dilay. Cagtaan cagta nii daba dhigay. Hadday been sheegaysa Fatxi Bukaaco, anaa wallaahi run sheegayo. Cagta cagta nii daba dhigay oona ka hadhayn. Anu halkaa jooga, anuma Ilaahay baan ahay? Macaamil alqayb baan? Anuma been baan sheegay? Sariirtaadaan jiifaa xagga baxadhigii marayay ma ahin dee. Adigu saa dadka uga dhex toostay bay qaar kaa dhex toostay ku garab joogaan. Kuwa dalkooga jeceloo, dadkooga jeceloo, qarankooga jeceloo, quruxdooda jecel ayaa ku daba jooga. Anu maxaan ku ogaaday inuu madaxweyne noqonaya ninkaa reer Kartoona ead ka tirahdeen naagtiisuna waa Ciise, waa Yonis Mus, isaguna waa nin Ciise oo mamaasan oo Carab weyn oo waa reer Jabuuti, haba noo noqdo. Hooyadii waa islaan Yonis Muuse. Kan baan samaynaynaa. Waar dalkan waxaa looga baahan yahay cadaalad. Waxaa looga baahan yahay Ciise inaad kursigan hoos dhigto, ninkii ay doonaan iyaku ha soo doortaan. Inaad dimuquraadiyad dalkan ka ridid baa loo baahan yahay. Looma baahna beenbeen, looma baahno qori baa meel laga riday maalin walba 10 nin. Waar way dhammaadeen raggiinnii. Inaa cidlo lagu dilo maalin walba oo ina yaro Sacad Muuse la dilo. Aawo ina kera Sacad Muuse ku disheen Tajoora? Kii dilay maad soo xidhay? Laba jeer buu rag ninkaasi rag dilay. Inaan ilownay hadduu moodayo, maanu iloobin. Waad noo wada tirsantihiin, xabad xabad baad noogu tirsantihiin dhammaantiinna. Inaanu ilownay hamoodina. Xagga ila daawada, waxa warkaa ila daawada, war beenbeena. Waraaqad baa lasoo qoray ood maalimo dhoweed aniguna soo dhigay meeshayda. Intii aragtay way aragtay, intaan arkinna way ka dhex arki doontaa, meeshayda dhex taallaa. Waraaqadaasi luuqad af Ingiriisa ku qoran tahay, luuqad af Ingiriisa ayay ku qoran tahay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, suga. Waraaqadaas waxay ku qoran tahay Ingiriis. Waxaa laga dhigayaa waraaqadda inuu Maraykanku soo qoray, uu u soo qoray safaaradda Addis Ababa fadhida ee Maraykanka, inay Eritrea ciidan soo tababartay oo maxaa la dhahdaa Canfara oo 17,000 oo ciidana. Waa run, anagaa been maaha, laakiin meel buu been ka yahay. Waraaqadda waad arki doontiine, kuma qorna ninkii soo qoray Maraykan ahaa. Waraaqadda waxaa qoray waa Xasan Madoobe. Xasan waan naga aqli badannahay. Xasan Madoobaa qoray. Intu dagaalkiina dhicin baa baashaa lasii tuuray. Waraaqadda waxaa soo tuurtay sirbaadhaha Jabuutaa qoray. Dadna waxay u haysteen Maraykan inuu qoray. Horta 17,000 run bay ahayd, laakiin way baaba'day de Canfare. Canfare waa tisaa u weyse. Canfaroo baaba'day ayaa weli haddaa barbaangood. Maxaa baan idin sugaya? Waar intaad horta annaga dalkayaga aad doonaysaaneed iska dhigaysaan inaan libaaxsan ka taabtee. Aawe, aawe dadkaagii? Aawe ummadaadii? Dariiqyada kartoona loogu daadiyaa in dhimatay, in dhaawac u jiifta, in barakacday, in meydkoogii la laayahay. Aaway 17,000? Ilaahay baanu ogaa. Dad awliyaan nahay, dad islaamaan nahay. Sadaqadayadii, Agoon koriya Jabuuti. Ciise meel kastuu joogo waa reerka lala dego ee wax lala cuno ee bili-aadatinimada iyo walaalnimada yaqaana ee soomaalinimada dadka ugu horeeya yaqaana wey. Nin Soomaaliyaad sheegaya Amxaara ila noole, Ilaahay kuwaa wax ma yeelaya? Ilahay wax ma yeelayo, laakiin karbaash baana nooga kayra dhigo. Ilaahayna uu sheego boqor jaakira ayaan ku salidaa buu yihi ummaddu markay xumaato. Adiga maahayn Cumar, annagaa xumaanay, fusuq baa dalkaygii ku beertay. Bal waxa dhacaya, bal waxa laga sheegaya gurigaagii iyo gabdhahaagii, raggii qabay, ninkii qabay waxa laga sheegaya adiga dhegeysta. Cote d'Ivoire waxa oo dhan Ciisow barabaangood baanu nagu wadaaye, ma ka tashanaa? Waar ciidanka Jabuuti, anu ragga Ciisaan la hadlaya, ciidanka Jabuuti filim baa la soo wadaa. Warkan la tuuray waa war runa, ila dhegeysta warka. Horta warkan dhegeysiye isuga hadda. Warku waa kanay, dhegeysta warkaa, ila dhegeysta. Warkaasi waa run, laakiin markay arkeen inaa la ogaaday ayuu Xasan Madoobe soo tuuray waraaqad beenbeena. Waraaqadda dad baa run haysto isoo diro Maraykanka ahee. Qofku markuu siyaasi yahay ee dowladu maamulo waa inuu dhibaatada dalka, jaar deris baan leenahay, waa inuu siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudahaba labadaba u dhuun daloolo, u dhega daloolo, inuu u indhadheeraado weeye. Xaggeed joogteen markaa? Dowlad soo naga sheeganayna. Marka ciidanka intaa la soo tababarayay Ciisaha, markii adaa leynayey, adaa ugu talagalay, waxaanad ku heshiiseen bay ahayd inaad Nagiib madaxweyne ka dhigtaan, inaad Canfar u dhiibtaan. Adaana Danaakile ka dhaadhiciyey. Kursigan baad caashaqdeen, kursigaasaan caashaqayey madaxweyne iyo wadadhahadii reer Soomaaliya. Kursigay caashaqday Danaakilo inay dhibyaro ku helaysay moodaysaa kursiga. Dhiiggu hadduu daatana waxay moodaysaa inay ani mara iga casaanayso, inay aniga mara iga casaanayso moodaysaa. Nagiib buu ugu talagalay ahayd, laakiin sida ay ku tashadeen way noqon weyday. Wax kasta iminkana saad ku tashateen Ilaahay ma ku jiraa? Meeshaad nugu tashanaysa Ilaahay ma ku jiraa? Kursigii ayaa la aashaqay, wax walba wuu dhiibay. Wuxuu yidhi ma doonaysiin? Haa. Raggii galbeedka joogay ee dhabarka weynaa ayaa Ciisow la odhani oo dul dul saa u lalaya. Ilaahay ha noo daaya baa ni soo galay. Ciidanka halkaa baa laga maamulaa baa la yidhi Ciise. Horta kuwaa kasoo falxasha buuri, seen uga soo falxalinaa bini. Canfari ma dad bay ku dhici kartaa? Ma Ciise ku dhici kartaa? Hubkii iyo maaliyaddii Jabuuti oo dhan buu u dhiibay. Itoobiyana anaa isagaa la hadlo ku yidhi ka bax, faraha ka qaad, si hadhow filinkan iminka la matilayo loo yidhaahdo Dikhil baa laga soo galay. Waa kan ila dhegeysta. Maanta way iska soo wada dabagareen se u dhannaayeen. Ila dhegeysta. Aayo odaygii kani xabsi baa sugaya iyo ganaax. Aka ila dhegeysta, dhegeysta biwasaa cawaanta. Ninkani ninka furuudka haysta ayaa inantiisii dirayaa. Wuxuu yidhi junta Etoobiya oo keliya tay naguma haysato. Hadda Etoobiya way baaba'eenba dhexdooda, ninkan way haystaan, ana 24 way baaba'een. Ina Cumar inuu filinkan mitilay, Canfari maanta meelay ku nooshahay ma jirto, way baaba'day. Awoodda ay wax iskaga celisaad sheegi, dadkaygii waxay ku quudisay laadahay. Waxaan la hadlayaa uskaga meeshan ka buuxa ee SDSta u badan iyo kuwa candhada qaawan leh iyo ilma Cali ee magacyada Canfarta soo qaatay, magacyada Ciisaha edeb iskaga fadhiya. Hadduu Ciise nidhibayo, muutuu qaydakum, cadhadiina u dhinta. Annagu dantaydan ka hadlaynaa, iskaga baxa, cay loogama baahno meeshayda. Haddii kale gaalkani teknolojiga dee alxamdulilah dadka uu kala fudaydiyey, block mani saaraya fuurlaba iyo mamaasan iyo Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheere. In badan baad ku cashayseen, dib uguma cashaynaysaan. In badan bay ku awrkacsadeen ragga mamaasanee galoonnada lagu wada tolay. Maxamed Jaamac iyo in badan buu ku casheeyey, laakiin ma dib buu ugu cashayn? Dab buu ka qaadiye ilaa aqalkaad geeriso ka dhisatay lagama hadhayo wallaahi. Ninkani wuxuu dirayaa waryaada fariin. Dhegaysta ciidanka Jabuuto, ari meel lagu ururiyo caws la hoos dhigaad noqoteene, haddii kale damiir baad yeelanaysaan. Allaahuma ballaqtu, anu waan gaarsiinayaa. Ninkaasi fariin buu dirayaa, ninkani fariin buu dirayaa. Inuu Cumar baa matilayay. Haye, halkay la daawada inuu matilayo, waraaqadaasay qoreen.
17,000 oo ciidana nagu soo socda oo xaggee imanayaan, waana naga cabsiinaya inay filmo wada wadaan. Reesogan wax naga tusi. Dadka reesooga ka hadla oo dhan magacyadooda laguma yeedho. Maad arkin inaa magacyo loo bixbixiyey oo magacyo dacaayada? Waayo waxay og yihiin anu xeerkaan aqaanaa waddankan joogo, dacwadaydu waxay noo taala. Waayo marka meesha soo fadhiisanaya, Soomaalida waxay tirahdaa col hortii hub samayso. Iskama soo fariisanuuna isma lihun, iska waa la hadlaayo loo hadalo qof dameera ma yihi. Waa inaad markaad wax qabsamaysanaysid, waa inaad ku talageshid wax kasta inay kula kulmayaan. Waxaa jira haddii ay magacayga sheegaan, ay yidhaahdeen Samatar Jaamac, way og yihiin dacwadooda way qoran tahay. Wallaahi kagama cabsiinayo bilaah, way og yihiin dadkan faasina. Maxaa loo caayaya rag iyo dumarka xaqa u hadlaya ee dadkooga u hadlaya? Cay maaha, ceeb maaha. Way og yihiin qofkan uu isgaranaya, qofkani magac buu leeyahay, laakiin waxa laga wadaa waa cabsi. Taana ogaadaya, car hadday been beena ka sheegayo, bal soo galoo Samatarow dhah. Ku Jabuuti jooga u odhan, laakiin ku qurbaha igula noolo, amba waqooyiga America ku nool, amba Maraykan ku dhex nool, amba Canada. Waqooyiga America waa Canada, inaan garanayn baa jirta. Cawaanta Canfartu ma taqaaneen? America wada haystaan, ma garateen? Waxaan nii sheegayaa, car magacayga un soo sheega haddaad baabi'i weydiin Samatar Laymeera. Iska ogyiin waxa waayo SDSta usoo dhiibtay. Waxaan waa la shaqaynayaa, sidaa dhaha ha sheegina baa la yidhi, ma garateen? Maxaa tiri? Maxaan block saaray? Iska dhex fadhiya. Cayda hooyada iyo waxaa mancaano. Hooye cay male, ma ogta? Hooyadaa wasiya, gabar la caayiyo waxaan baan diidaa. Waxa kaloo dhan waana naga jeedinaya. Haddaad Ciisow isku tashan weydo, haddaad dantaada garan weydo, Alateriya ayaa shalayna nagu soo kiciyey, ciidan baa lagu laayay. Aawi raggiinii ayaa dib u doonay? Looma ooyaan. Maanta rag baa la laayay, saasaa looga aamusay. Berina halkan kalaa lagaga dhufan Dikhil. Haddaad iska ilaali magaalada Dikhilna iska ilaaliya. Canfar haddaan been ka sheegay wataa ooyeys, way is wada haystaan. Waa ka arka halkan, ila arka, waa kan dhegeysta, kana dhegeysta. Wuxuu leeyahay 10 jeer buu soo galaa, ugu maqan yahay ayaad kolba filin matilaysaa. Waan kaa darannahay. Hubkii waaweyna ragga waa la soo qaqaban, waa la ganaaxi. Ragga waxaa ka horeeya hub waaweyn bay qaateenoo hubkii soo qaad horta. Waad ugu tala gashay hubka inaad balxu Tajoora balxu maalintii aad dhistay laamiga iyo boorka ayaad ugu tala gashay Jabuuti inaad Etoobiya ku darto, laakiin de Ilaahay kuma jirin ood baabiiso adiga iyo ninkii Tigreeg ahaayee haligmay Afwarqi maahina Meles Zenawi. Adiga iyo Meles Zenawi waad ku tashateen bay ahayd inaad adiguna horta waxaad tiraahda anuna ciisho, adna Etoobiya ka ceesh, Etoobiya inay kala go'do, inay Tigree dhulkiisa ay haddii ay noqon weydana badaha Tajooriya, badaha Ubuqoo dhan ay qaataan oo laga dhigo dhulkii Tigreego. Canfarnina tirahdo annagaa le oo ma 4% baa dhulkayga qaadan, waa dhul Soomaaliyeede. Caqli xumida ina Cumarow, hunguriga waa ka halkaa ku gaarsiiyey, soo maa? Canfari wataa way ooyeysaa. Kuwaa nagaga cabsiin kartidna maaha maanta. Kuwii Jabuusiyaaniteedka iska dhaadhicinayana mid baan u sheegaya. Jabuusiyaaniteed, haye, Jabuusiyaaniteed dee reer Jabuusiyaaniteedka hani daafacdade. Rasaastiinnii baa lagu laayay ragga galbeedka jooga. Habeenna ha ku seexanina nin gundhata sita. Waryaa gundhataale, magaalada Jabuuti lagaama yaqaano ee ummadda waddankaaga daafaco. Arrimaheenna inaan naga jeedinayo akoontkeena iyo lacagtaan urursanayno. Daafaca galbeedkaan annagu u soconnaa. Jabuuti waan rabnaa inay dambas noqoto, dambas, waayo danteeda ku jirta. Markaabaan xoroobaynaa. Jabuuti maxaan ku haysanaa, Ciise? Qaar baa ku odhani maxaad ku fali? Annagu haddaan balaayo la doonayna dhulkayaga sidanumaan qaylineen. Calankayaga waan jecel lahay, dhulkayaga waan jecel lahay. Iska daa inta noole, lafihii awooyada iyo aabbayaashay baan xitaa eeganaa oo nidhahnaa lafahaan xitaa ka naxaynaa. Iska daa dadka noole, qabriyadan eeganaynaa, dad baa nagaga aasan, ciiddayadii weeye. Laakiin hadday kaa fursan weydo, waxaad shar moodayso khayr kuulaa jira. Maxaan ku haysanaa? Caafimaad kuma haysano. Maxaan ku haysanaa? Iskuul waxbarasho ma haystaan ubadkayagii, gaajaa wada haysa. Maxaan diyaar u nahay annagu? Waxaan diyaar u nahay inay Jabuuti dambas noqoto, dambas.
Dambaskaa dan baa noogu jirta annaga. Annagu ma nihin inaan niga dhaadhicin Soomaaliya. Ma annagu ma nihin sidii SSC, SDF, SLM waad ugu tala gashay. Waxaad dadka ugaga cabsiisid waa waxaad xusbiyaan furi intaad tiri xusbi furlaba ah, xusbi horoona ah, xusbi mamaasana. Nin walba xusbi buu furtay, isagaana waxaan oo dhan wada samaystay. Ilaah baa nagu dhaashay nin ay u dacwinayaan maad aragteen? Inan yar bay ku awrkacsadeen. Waan la hadlay inankaa yar, waxaan ku yidhi waryaa looma ooyaan baa tahay daleyta turaab uuba sheeg. Wuxuu yidhi anu meel baan wax ku qoro, marka qoraalkayga arkoon bay soo raaceen. Waa loo yeedhay daleyta turaab iyo xusbiga waxaa loogu talagalay iyo diina diini. Ninka cadaaladda raadinaya ee dulumka diidaya ee wax dareensan ee wax soo qora inay ka dhab tahay in kale dabagala. Haddii ay dhab ka tahay waxa la iskaga dhigaya inay dhab ka wada tahay, xaf si maskaxda looga bedilo, si loo maankiisa loo burburiyo, waa la xidhaa. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi war raggani iyo kamaa la xidhood aragti maanu war waa been baan ku yidhi. Laba cisho cisho ma xidhnaado. Gabood waxaa ku yaalla laba aqaloo villa ah oo lagu talagalay dugteerada iyo ninka haysta ciid gabood inay faamiliyadoodu galaan. Aqaladaabay ayay kaga jiraan kombyuutarada. Ha free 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 baa laba cisho waa lasoo sii daayaa. Weli maad aragtee nin Ciise oo la qaado lasoo daayo? Imisaa ragii naga xidhan garay magla'aan, weli nin u dacwinayo lasoo sii daayay maad aragteen? Iyaku maxaa loo soo daayaa? Ma xidhna dayaku waa been. Dal dhanoo calan leh, Iswidhan calan bay leedahay. Calan intaan samaysano, qabiil kamida reer Iswidhan, jufo kamida calan intay samaysato, intay la dhex ordo calanka naga dhaadhiciyo kan baan rabnaa. Wallaahi bilaahi maxkamadda waa toogasho, waa toogasho weeye. Ninka qaranku waa laisku dilaa. Calan dhan oo Jabuuti leedaha, calan shaydaana nala dhex orday oo caalamka laga aqoon. Xagguu calankaas markaa inuu kula jiro ay filinkan mitilayaan taa nima caddaynayso? Kii aan tusayey aan lahaa gabadha, horta gabadhi baalkoonka ma soo tuuray, waa lay soo saxay. Isagaa sakhraamo baalkoonka iska soo tuuray. Kala yidhaahdo Abu Calwaan ee nitusa sawirkiisa markaste kambeska agtiisa bandarada isagii iyo khamriga ku cabaan, isagaa iska soo tuuray sakhra darteed. Markii dambaa ku walaalkiyaa jiro fanaana oo Soomaalida neceb, gabadh Soomaalidu qabayay ninku. Kii baa ku yidhi gabadha ku masabid, iyadaa iga tuurtay dheh. Isagaa iska soo tuuray la yidhi sakhrad darteed. Markuu xashiishad iyo sakhrad iyo doomo weliba markaabay kaga daran yihiin. Canfare waxaad maamushiday ilaa iyo suldaankaaga Tajoora ayaa khamriga cabbe. Nin daroog cunaaya muxuu maamulayaa? Maankays way wada doorsan yihiin, waa dad dhaqan xun. Waayo qofku markuu walaalkay naagta uu qabo markaan anu ka dhalo maxay dhalaysaa? Wax waalan bay dhalaysaa. Waa zinaba zina ka siiso, zinadu way sii kala fool xun tahay, inkastoo zinadu fool xun tahayba. Kuwaasaa dal iyo dad doonaysa in Cumar inaadna iga cabsiisid. Dalka dhaaf, na dhaaf, waan ku nacnaye, naga teg. Hiiy baan ku niri, calooshaan kaa nacnay. Keligay kuma nicine, Ciisoo dhan baa ku nacay. Keligay kuma nicine, Islaamkaoo dhan baa ku nacday, Soomaaliya ku nacday, Soomaali oo dhan baa ku nacday. Hargeysaad iminkana hubka iskugu dhiibtay. Haye, maxaad ku xidhay Libaan Xareed? Dee wakaa ninka in adeerkaa soo duldhigatay, in adeerkeena waa la qaadoo gabood baa la geeyey. Ninka daba tegay maad aragtay? Hadduu nin xuni qabiil leeyahay, in adeerkii weeyaan waxa kursigiisii la siiyey. Inagu Ciiso shaabowga iskaga kiin dhigaa, isku kiin garaaca. Markaabaa filin matila kanaa Sacad Muuse ah, kanaa Yunis Muuse ah, kanaa Mamaasana. Waar Mamaasan ma matelaan, oo Yunis Muuse ma matelaan, oo Sacad Muuse ma matelaan. Waa dhuuni qaatayaal dalkeenna iyo calankeenaba cadow ku ah. Ilaahay aan ka yaabno walaalahayo. Anu ka daali maayo, anoo ugu talagalay wax kastoo i gaadhayaba. Markaan xaggan soo fariisanaya waan soo tashaday, bilaa iskama soo dhigan kursiga. Waxaan idii ogahay khayr baan idii ogahay, waxaan idii ogahay wanaag iyo nabad iyo dalkeenna iyo calankeennu ku ciidno. Waxaan idii ogahay qalbigeenna iyo caloosheenoo midaysan, insha Allah biidni illahi alkariim. Maanta Ciise maalinu ka fiican yahay ma jirto, inaa been idiin sheegin. 5% baa iminka nagu dhex jirto, 5%taasina way dhammaan. Ciise Ilaahayna barya. Ducadu waa hubka ugu waaweyn weeyaan. Ilaahay lagama quusto.
Ilaahay wuu ku eegayaa samirkaaga, Ciiso. Samra, samra oo Ilaahay baa loo samraaye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dhah. Dalkeenna iyo dadkeennoo dhanba Ilaahay baa u maqan. In adeer ina sheer un maaha, dadkeennaba Ilaahay baa u maqan. Ilaahay baa ina hagaajin. Carabkeenna iyo caloosheenana mideeya, xumaantana ka saara afkiinna iyo caloosheenna. Wallahi inaan qof bini aadan weliga xumaan u hayn. Iminka kuwaan ka hadlay xumaan uma hayo, laakiin Ilaahay iska qabta buu yidhi qofka xun. Inuu Ilaahay naga qabto un baan doonayaa. Maxaa xumaantiisa aan ku falay ano? Ma aakhiraan la tegi? Anu waxaan doonayaa un cadaalad. Waan ani wax igama maqno, Jabuutina wax igama maqnayn. Haddaan maanta xanuusto, takhtar 5 mirir iminkadan haddaan waco, 5 mirir baa hadday ambulance yimidna, taxi baa iman, lacagahayga laga goosan, iyakaana dib noo wada sii, iyakaan dib ugu wada shaqayna. Cadaaladda dhowr baa lagu yidhi. Waa dal aan lahayn, waa dhul aan lahayn. Hay, igama maqna aniga waxbarasha, igama maqno takhtar la'aani, takhtar la'aani ma hayso. Intii bini aadamka looga baahnaa, dowladnimada looga baahnaa oo dhan, shaqo la'aani ma hayso, stress ma hayo, meeshan kuma nafisayo, daroogo ma soo cabinoo ku tucsay isma lihi. Cadaalad baa nila doonayaa. Cadaaladda weligiin cadaaladda u helaya. Ilaahay ninka cadaaladda u helaya ayuu Ilaahay la jiraa. Anu inaan reer dulmo xaaraan bay ka tahay. Ma garateen? Khayr baraka inii rajaynayaa. Waxaan waraaqadahan la wadee 17,000 baa soo galaya, waa waxay ogaayeen, waa wax maanta ku fashilmay. Madaxweynena waxaan iniiga dhigayaa ninkaa mamaasan inii sheegayo. Haddaad ka aqbashaan iyo haddii aad u ducaynaysaanba, wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad guul iyo gobonnimo. Aan isku ducayna, anna iisoo duceeya. Ducada waan u wada baahannahay. Ilaahay jannadii firdowsana hay nagu wada casuumo. Intii calankeenna u dhimatayna ee dalkeenna u dhimatayna, Ilaahay meel jannadii firdowsa meel ka qurux badan ma jirte, Ilaahay ha nagu tuso. Xaq bay ku dagaalameen. Maxaa la idhahdaa? Dalkoogii gaal bay ka riteen. Intaad ooyeysaan ee ninka qurbaa jooga, waan ana wax nima qaban karnee, kaca. Haddaad run doonaysaan, dadkan tiifiyada inii fadhiya waxba iniima hayaan. Dadkan iskaga kiin wada dhigay reer Jabuutow, kaca. Mid keliya haatay inii hadlo, iniga unbaa looma ooyaan baa tihiina jooga. Markaan leeyahay, hadduu qofku kaa naxayo Suudaan wataa baa lagu oran. Dee anigu Suudaanta waan aqaanaa. Maalintay halgamayeen, koogii mucaaradka ahaa ee joogay Maraykan, koogii mucaaradka ahaa ee Carabaha joogay, qurbaha ku noolaa, dalkooga ka maqnaa, way sinnaayeen. Islaamuhu dahabkoogay iibiyeen. Waar ina yar baa la xidhee, baakatigaara maa laga dabageeyaa? Markaasay doonaan ku oranayaan dadka reer Jabuuti waa bilaa damiir oo de muxuu ku dhimanayaa qof? Qof haddaanan maanta garab haysan, ma kursigan baan soo dhigan lahaa? Qofku waa inuu col hortii hub samaysto. Awlaad bay leeyihiin. Maanta ina yaroo baa xidhan, mamaasana, rag kalaa xidhan, Fu'aad baa xidhan, ayaa ubadkiisa u biira. De ayaa markaa sidee doonaysaan dadkiina shacabka reer Jabuutiya meesha jooga, sidee doonaysaan dhallinyartani inay dalkooga u daafacato, Ciiso? Waar dadkiina haddaad wax la qabanaysaan, caruurtan kala xidhaba dee garab joogsado, ubadkiisa biila. Islaanta kale, islaanta la xidho, gabadha la xidho, gabadha kale ilmaha ha u sii koriso. Markaan calanka qaadanayno dadku sidaasay haayeen. Dee kan hadday ubadkiisii caanihiisa iyo islaantii korinaysay baa garab fadhiday. Ubadkiisii wax u koriye ma haysto, ubadkiisii wax caano u siiya ma haysto. Markaa muxuu ku dagaalamaa? Muxuu ku kacaa? Garab buu doonayaa. Dee labadaydaa garab way isku baahan yihiin. Dadka iyo weelkaba waa la beertaa. Dadkan hambeeranno masaakiinta ee gaajada loo xidhay, ee cidlada loo xidhay, ee dulumka lagu hayo. Haddaad inigu waxba la qabanayn, ka daaya beenta. Xabsiyaad u wada dirteen, nina kama daba iman. Aaway Fu'aad? Ayaa Fu'aad xidhay? Aaway kii naasaha weynaaye xaggan soo fadhiisanaya Gadabuursi? Aaway raggii wada qaylinayay? Dib maad u maqasheen? Maanta ayaa u goblamay? Hooyadii baa u goblantay, ubadkiisii baa u goblamay, naagtiisii baa u goblantay. Qof ka hadlaya maad aragtay? Waxaa la doonayaa inaad dee isdaba joogsataan. Soodaantan markay iska kicinayeen, Diyaaradahay soo wada qaateenoo Jabuuti wada tegeen. Waxay wada tegeen Khartuum. Hadal ilmaan kuma jira Jabuuti, Khartuum bay wada tegeen. Dadkooga biyahay hor wadeen, ceeshkay hor wadeen, tulxooxda duba. Waar dadkiinni galbeedka la leynaya, dumarkeenni lagu kari laaya, dumarka Ciise anaa runta u sheegaye, kaalayo gorowga u fixfixi, kaalay bashada u laaq, lacagtana qaar ha bixiyaan, qaar dheriga ha kariyaan. Waar waa la isqaybiyaa marka la halgamayo. Halganku 150 nooc buu leeyahay. Intiiba haddaanad samaynaynin, ha daalina dee, annaguna hana daalinina.